Fadhigii 60aad ee Golaha Wasiirada Somaliland ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa maanta lagaga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka, heerka xanuunka COVID-19 iyo halka uu marayo la dagaalanka lagu hayo ayaxa ku habsaday qaybo ka mid ah dalka. Ugu horeyn waxaa warbixin goluhu ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ku sugan in muddo ah isaga iyo xubno ka tirsan xukuumadda degmada Ceel Afweyn oo ay u joogeen deminta arrimihii nabadeynta la xidhiidhay ee halkaasi ka jiray. Waxaana uu golaha uga waramay meesha uu marayo dagaalkii nabadeyntu oo uu xusay inay si dhaqso leh usoo gabagabayn doonaan. Xurguftii dhex martay beelaha walaalaha ah degmada Ceel Afweyn, waxa uu sheegay in toddobaadka soo socda ay is hor fadhiisin doonaan waayeelka dhinacyada ka kala tirsan. Sidoo kale waxaa isna xoojiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo ka hadlay xaaladda amni ee dalka, waxaana uu xusay in guud ahaan amniga dalku uu fiican yahay, wax dhibaato ahina aanay gobollada iyo degmooyinka dalka ka jirin. Dhinaca kale, wasiirka horumarinta caafimaadka ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda COVID-19, waxaana uu xusay inuu weli dalka ka jiro xanuunka COVID-19, balse ay muuqato inuu hoos u dhacay xanuunku, isagoo golaha la wadaagay in dadaaladii la waday ay suurtageliyeen in la helo qalabkii loo baahnaa. Waxaana uu sheegay in mishiinkii lagu baadhayay xanuunka COVID-19 la geeyey magaalooyinka Burco iyo Berbera oo ay shaqaynayaan. Waxaa kaloo uu sheegay inay samayn doonaan baadhis guud oo ay ku ogaanayaan heerka uu marayo xanuunku. Waxaa kaloo uu sheegay waxa ay qabteen adeega baabuurta gargaarka degdega ah loo yaqaano ambalaasyada ee cisbitaalada dalka, dhowaana ay 3 ambalaas oo cusub ay geyn doonaan cisbitaalada Ceerigaabo iyo Laascaanood, Boorama, halka Burco ay hore u geeyeen, islamarkaana ay dayactireen ambalaasyada cisbitaalka Berbera. Waxaana uu intaasi ku daray in cisbitaalka Hargeysa ay u qorsheeyeen 2 ambalaas oo cusub. Waxa uu xusay in dalka ay kusoo wajahan yihiin 6 mishiin oo ah kuwa dejiya ogsajiinta oo lagaga maarmi doono baahidii loo qabay ogsajiinta. Sidoo kalena waxa uu sheegay in baahidii loo qabay ogsajiinta laga maarmi doono. Sidoo kalena ay dalka kusoo wajahan yihiin 410 haamood oo ogsajiin ah, kuwaasi oo lagu shubayo ogsajiinta loona qaybin doono cisbitaalada dalka, horaantoodana ay soo gaadhi doonaan toddobaadka soo socda. Sidoo kale wasiirka horumarinta beeraha ayaa golaha uga warbixiyey inay meel fiican u mareyso dadaalkii loogu jiray dabargoynta ay kula jireen ayaxa, waxaana uu sheegay in wareeggii koowaad ee howlgalkaasi oo ka socday gobolada galbeedka uu soo dhammaaday, toddobaadka soo socdana laga howlgeli doono gobolada bariga Somaliland. Sidoo kale diyaaradihii ayaxa loogu buufin lahaa ay fadhiisin ka samayn doonaan garoonada diyaar.